Markhaati ma ka ahayd inaan aniga live inaan soo furtay, aan dadka soo hor istaagay, aan ab iyo sinji iyo farac aan u caayay?
Reer Somaliland, taas anaa markhaati ka ah inaa Hortinacay haa, markhaati anaa ka
Aragtay. Ani darteed dakana ma u galay?
Yes, reer dhan iyo maamul dhan iyo qabiil dhan.
Isaga Darteeda dakana ma u galay?
Haa.
Waa may, isaga darteeda dakana uma galin oo ummadda dhan
Asiga okay, asiga dayax adiga dartaad dakana uma gelin, laakiin adiga asiga dartiisa dakana u gashay.
Okay, marka
Ani xan jeceliyaa, an wax iga xan jecel ma jiro wallah. Hay-addaa lasoo wacay, ka deg aa looyaa, dayax waxbaa ka sheegin, ka deg meesha horyaa, waxa sheegin aa looyaa, laakiin dhaaf.
Qayso, mii maqashaa?
Aada weyn, waxa kusoo wacay oo ku mashquulinay maxay waa u jeedaa inaa laafkiisada ana wareerin leh.
Waa xaaskayga waay, dhibka dhaafay, dhegeyso.
Okay, dumaashi bilan waa salaameynaa, Fatuush, dumaashi bilan waa salaameynaa, haye kusoo.
Marka fiiri, aniga dartiis dakana u gala soo maaha?
Haa.
Marwaan markuu imaanaya asiga gabadhiisa showga inaan kheelinaya aniga ee dadka kale aamusnaayeen, markhaati ma ka tahay?
Markhaatiyaa ka ahay adoo leh gabadhaas ha laabato.
Tolkiisa iyo faraciisa iyo Allah hadduu ku idmaayo seediyaashiisa intee jireen?
Ma ogi, ma sheegi kari ana beere falayna malaynaa.
Maanta markaa aniga walaalkayga aan taageeray showgiisa, markaan taageeray, maxay tahay dhibka imaatay?
Haa, niyo horta mid waa lagaaga qaldan yahay aniga maadaama nabadoon hore soo
Ay, ani maanta fiiri, fiiri, hal midaa ku qays qays, dhegeyso.
Haa, laan dheere.
Ani maanta qalad iyo qalad la'aan inaan kala saaro ma usoo bixin.
Sax.
Keliya dadkan social mediaha ka wada suuraha iyo abaal ruuxa ku gala, suuro lama baahna meeshaan abo. Ani ina adeerkii waan taageeray, 100 jeeraana taageera aniga. Hadda kadibna waaba la isbartaybo, qofaana Abgaal ahayn ma taageerayo aniga.
Awto asaa biri wax kuu taraa.
Beri asigaa wax ii talaaya, haa, laakiin qof oo soo raadinayo video hadda ka hor aan ammaanay, qof raadinayo soo cusboonaysiinayo, repost dhahay, abo, what's wrong, abo, gaas.
May, laakiin horta fiiri, caay maxay qofka dhibay? War ani intii lii caaya repost u saaraabo, ana qofkii caaya repost u saaraa.
Cayda kama hadlaayo ani, cay kama xanaaqo, 100 sana lii caynayo ani hadday cay wax tarayso, laakiin waxaa ka hadlayaa abaal ruuxa kuug, abaal baa loo galay, abaal baa loo galay abo. Abaal haddii ani la ii galay, anna dakanaan galay, abaal ma galin, dakanaan galay, dakane aan galay. Nin laandheeraa samayn kara saas.
Waxaa weydiisaa waxaa weydiisaa takana Waxaa weydiisaa takana iyo abaal teebaa daran?
Nin laandheere aa samayn karo, laangaab ma samayn karo dakane. Dakane iyo abaal tii daran waa la yaqaana abo. Dakane nin laandheeraa gali karo, nin laandheere ishubo, weji laheen. Ani wejigayga qof baan u gubay, aniga waa gubay wejigayga, meelaan u dhigay waa gubay aniga.
Wani runtaa sheegaynaa, Tamiim Dayaxdal Nuusha asiga dartiisaa loo caay, Tamiim familkiisaa loo caay, caruurtiisaa loo caay, asoo dayax difaacay. Runtaa sheegaynaa mogta.
Abo fiiri, saas haddee tahay, haddii loo caayo ani I don't care, hala caayo haddii la doono, caay waxba igama kordhiso. Laakiinse nin soo nooleynayo video hadda kor aan ammaanay, war ani haddaan ku ammaanaa, fiiri, dhegeyso, ismacni, dhegeyso, haddaan ku ammaanaa Dayax arooskayga abaaluu ii galay, waa lejan lejan dhalay. Yaa video inay qaataan soo jarjara, laakiinse anna dakanaa u gala dakane. Wadan hadda haddaan tago waa lii qowracaabo, ani liin maliisiinayo, waa lii qowracaa.
Boosha intaa qaadataa xitaa Dhuusa Mareeb ka degtay anaa joogo wallah. Boosh iyo qorigaa qaadataa, waxaa tagta Laascaanood.
Haa, Laascaanoodna waa tagay markaas Dhulbaanta dakana u gala ayagana lajimiin waaye.
War waxaa ni horta midna ani midaa marka meesha ka dhiibana, dhegeysta. Ni anagaa ciyaal Xamar isle eh, haddaad dayax tahay, hadday Ismaaciil tahay, hadday Marwaan tahay, hadday Tamiim iyo hadduu Qays iyo hadduu Birliq yahay, annagaa ciyaal Xamar isle eh, annagaa iscaynayno, annagaa haddaan rabno berita heshiinayno. Nimayo ruufiyaanimada naga daaya, naga dhex baxay, Ilaahay haddaa taqaanaa.
May Ruufyaanimo maaha abo. Ani waxaan rabo mataqaanaa, keliya waxaan rabay ani ciyaalka yarka TikTok daawado horta wax inaan fahansiiyo meeshaan ma usoo fuul, laakiin dad waaweyn waxaa ku jira waxba fahansaneen ka gadaalka gaara, ma fahanti?
Aada weyn.
Gadaalka gaarkaan rabay inaan anigu wax fahansiiyo. Deeq Darajo, soo dhawow boqortooyo.
Ah, ku salaamayna Deeq Darajo, lacagteydan iisoo dirniyo. Haye, iyo sheekada.
Marka ebow, Dayaxna waxaa leeyahay guuleyso.
Dakanaa laguu gala haddaa adiga abaal gasho. Suuraha iyo mataac mataacda meesha kala tag, tolkaaga dhinac ka raac, abtiyaashaada dhinac ka raac. Waa talo walaalnimo, abtiyaashaada dhinac ka raac. Anaga kuma heesno. Ani hadda waa awoodaa inaan dhaho hubka dejiya, hubka kala dejiya.
Xabiyaal, soo dhawaada muuqaal cusub iyo maalin cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Dayax Dalnuurshe oo weliba dadkii reer Muqdisho ay fahmeen siyaasadda uu kula dhaqmayo dadka reer Xamarka ama dadka reer Muqdisho. Nin ama dadkii aad shalay u taageeri jiray ee dhabarkiisa u qaraacanayey, ee shafka u qaraacanayey, ee wax walba u sameeyey ayaa kasoo horjeestay. Maxaa dadkanla ka filanaysaa? Bal waxaad ila daawataa Tamiim oo weliba aad u karbaashay, oo weliba dadka reer Somalilandna aada u ammaanaya, weliba isagoo doonaya inuu sharaftii shalay uu isagu lahaa inuu dib u soo celiyo. Waxyaabo badan buu sheegay. Dayax Dalnuurshe hal talaan siinaya, Tamiimna hal talaan siinaya. Dayax Dalnuurshe halka talaan siinaya waxa weeyaan, qof kasta wuxuu dadka ka ammaan helaa marka uu waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu ku dhaqmayo uu fahmayo ama uu og yahay waxaan inaanay kusoo noqon karin. Marka mar walba waxaad ku hadlayso iyo waxaad dadka kula dhaqmayso ha noqdaan wax adiga aan ku saameyneyn oo weliba adiga horumar kuu horseedaya. Hadda eeg, Soomaalida hore ugu mahmaaday in lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo waxa ka horreysa in lagu xasuusto. Marka Dayax Dalnuurshow, in lagu caayo iyo in lagu aflagaadeeyo waxa ka horreysa in lagu xasuusto, waayo waa taa lagu xasuustay. Dadaan ku nacabi kolley kuma xasuusan maayaan, dee dadku jecelun baa ku xasuustay. Marka mar walba wax qurux badan waxaad samaynaysid ha noqdaan wax adigana ku anfacaya, dadkana anfacaya. Markuu qofku caan yahay oo uu baraha bulshada magac iyo maamuus ku leeyahay, waxa qurux badan dadka ku xidhan inuu usoo gudbiyo waxyaaba ay jeclaystaan oo ay ku taageeraan oo ay ku dhiirigeliyaan oo aan iyaga cadow ku noqon. Waxaase qurux badan mar walba inaad ka feejignaato waxyaabaha kugu xeeran iyo dadka kugu xeeran. Beritole way kaasoo horjeesan karaan, marka laga reebo naftaada mooyaane. Xataa qofka kula dhashay ama gabadha ku aad dhashay baa kaasoo horjeesan karta, iska daa biniaadan kale. Marka cid kasta way kaasoo horjeesan kartaa Ilaahay mooyaane. Marka Ilaahay inaad ku cararto mooyaane, cid kale horta aad mar walba kula jirtaa ma jirto. Marka hal talaan siinaya, taladiina wataas oon leeyahay: waxa kugu soo socda iyo waxa kaa maqan waa inaad kala garatid mar walba. Kolley xaaskaagii de shalay garabkaaga ahayd maanta garabkaaga ma ahee, naftaada garabkaaga waa inaad ka garatid. Nin weyn oo intaa leeg baateen. Waxaan Tamiimna hal talaan siinaya. Tamiimna halka talaan siinaya waxa weeyaan, qofku waa inuu kala garto waxa uu dadka u samaynayo inuu hadhow ku sheegto ma qurux badna. Haddii maanta adigu aad qof caawiso oo aad abaal u gasho oo aad abaalkii sheegato oo aad tirahdid ninkaana abaalkaa u galay, wax micna ama wax waxtarood leedahay ma jirto. Qofka bini'aadankaay waxna waa loo galaa, waxna qofka wuu galaa, oo macnaheedu tahay qofku isagaa marna dadka caawiya, marna isagaa la caawiya. Haddii shalay Tamiim arooskiisa aad ka tumisay, maantana uu shalay adiga garabka kuu tuntay ama dhabarka kuu tumay, inaad maanta magaranaysaa aad wax yaroo micno darraa isku aflagaadisa waa lagu qurux badan yahay. Marka taasaan kaga minaya muuqaalkana share-tiyo like taba saar. Aad baad mahadsantihiin.